Waa mahadsan tahay, Monasrow. Sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistee dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelkaa oo aan la xiriiray waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba
Care Saqiiro Channel.
Like, subscribe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa muuqaal dambe. Yaa maanta u leh? Waxaa u leh Cabdi Ciise Mooge.
Baan idiin salaamay, aad baan idiin salaamay ree YouTube channelka Carra Saqiiro. Baf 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 ha lagu siiyo amarka Ilaahay.
Waa maqlaysan, waa nin jooga Faransiiska, aad baan isagana u salaamayaa. Waa nin macaariiftii horaa. Sidii aad u ogtihiinba, ninkii fanaanka ahaa Sharma Boy iyo nin kaloo Maslax Mide iyo gabadh dhimatay ayaa shil ku galay Garowe meel dhow. Waxaa la wareys laga ka qaaday Maxamed Buskud ayaa YouTube-kiisa soo dhigay, wareys ka qaaday. Wuxuu wareysanayaa walaalkii. Walaalkii markaa wuxuu ku hadli doono ayaa warbixinta ayaa isla dhegeysan doona, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Monasrow. Sida aad sheegtay, duleedka magaalada ee Garowe dhinaca waqooyi, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buuro Wadal oo hoostaga gobolka Sool, ayaa abbaare 5tii barqannimo meelahaas waxaa shil ku galay Sharma Boy iyo dhalinyaro kale oo la socotay, oo Allaha u naxariistee dadka halkaas wax ku noqday oo ku geeriyooday ay ka
Ilaahay naxariisto gabadha dhimatay, aad baan uga xunnahay, iyo fanaamiinta soo gaadhay, khasaarada soo gaadhay. Eeg, waa Jimce, Ilaahay usoo duceeya saaxiibkeen asxaa gabadha dhimatay, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Tiiraayo iyo tacsiba uuna diranaa iyada iyo dadkeediiba. Bal aan isla dhegeysano.
Mid ahayd gabar la socotay. Dad ehelkaa oo aan la xiriiray
Xaysiis baa soo yara dhex galay.
Waxay ii sheegeen in isaga uu caafimaad qabo oo waxba aysan gaarin, gacanta un xoogaa uu diirka ka kacay. Laba wiil oo kale oo la socotayna dhaawac yaryar uu gaaray, laakiin Allah u naxariistee gabadhu ay mataqaanaa ay dhimatay oo ay ku geeriyootay. Wararka inta badan laysla dhexmaraya hadda sheegaya in labada fanaan ay wada socdeen, Sharmaarke iyo Maslax, ma ahan warar saxa. Maslax magaaladu joogay.
Shaki kuma jirto oo mar walba wada socdaan, waana mataanihii, waanan usoo duceynaynaa iyaga iyo inantii dhimatay iyo waxa ku dhaawacmayba. Waanu ka xunnahay, waa khasaare sahlan, Ilaahay ha ka dhigo.
Garowe iyo dhalinyaradii kale ee Sharma la socotay, laakiin waxa uu raacay dhalinyaradaas iyo gabadhu ay ka mid ahayd, Ilaahay u naxariisto. In badanna macluumaadka iyo xogtaasna dee waa haysaa. Marka gabadhiina meydkeeda waxaa la keenay isbitaalka, wiilashiina isbitaalka lagu dhadhayey oo wax weyn saas maysan qabin, alxamdulilah. Marka saasay wax u jiraan.
Waayahay, soo feesane, maxaa
Waa maqlaysaan, Buskud baa wareysanaya weli. Marka Buskud baa imikana su-aal weydiin doona.
Ee sababay shilkan? Haddaad xog ogaal ama la hadashay Sharma Arke markiisii ugu horeeyeyba shilka?
Shilku horta waa qadar, Munasrow, wax mar walba dhaca oo dhici doonana weye. Laakiin sida hadda uu ii sheegay, wiil kale oo la socdana uu ii sheegay, gaarigaa aad u xawaareynayay. Inta badanna marka aad joogtid gobolada Puntland, shilalku way badan yihiin, oo waxaa sababaya laamigii oo yar iyo laamigii oo aad moodid in dhinacyada boholle ay ka xigaan oo mataqaanaa dhul siman aysan ahayn, oo gaariga hadduu waddada ka baxo mataqaanaa dhul uu ku orda aysan jirin, laakiin meel goda iyo waxaas uu gelayo.
Waa run, wadadii baa yar, baabuurtiina waa faas, qadarkuna uu dhacaa dee. Ilaahay wax walba oo qoray.
Shilalka inta badan saasay ku dhacaan. Marka gaariga wuu xawaareynayay, sida la ii sheegayna isagaa waday oo mataqaanaa hadda yar la socda uu ii sheegay, ma fahamtay?
Waayahay, taageerayaashiisa dabcan
Sharma Boy baa gaarigana waday oo maqlaysaan, walaalkii baana xaqiijiyey.
Aaday uga walwalsan yihiin. In badan oo kamid a sidaa sheegtayba, warar iskhilaafsan ayaa baraha bulshada lagu soo qorayay.
Maxaa si saxa nooga sheegi kartaa waxyeelada ama dhaawaca soo gaaray inta uu la egyahay?
Isugu hadlayo Maxamed Buskud, haye.
Walaalkaa Sharmaarke ama Sharma Boy.
Sharmaarka waa caafimaad qabaa, Munasarow. Adiga iyo dadka ku xiran page-kaaga iyo dadka isaga taageeraba waxaan u sheegayaa in uu caafimaad qabo, tiisii aysan noqon, gacan un ay wax ka gaareen oo gacanta ay diirantay. Wiilashii kalena ay mataqaanaa labadii wiil ee kalena iyaguna dhaawac fudud ay qabaan. Ilaahay u naxariisto. Un waxaan ka naxnay geerida gabadha, iyadana mataqaanaa teeda ay ahayd Maantay.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan uga tacsiyeynayaa ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo intii asxaab la ahayd. Maalin khayr ah oo jimco ah oo ciid muslimiin ay dhimatay, teedii baana gashay. Isaga iyo wiilasha kalena dhaawacyada fudfudud ay qabaanna Ilaahay ha u boogadhayo. Marka qadartana cid baajin karta ma jirto. Qofka waxa ku dhacaya 1000 sanay ka weyn yihiin. Wax weyn oo hadda uu qabana ma jirto iyada iyo wiilasha kale. Dhibta un weyn ee taallo waa un gabadhaas in ay dhimatay, iyadana Allah u naxariisto, teeda soo dhammaatay.
Waa run.
Hadda marka Sharma Arke ma guriga ayuu joogaa oo xaafadiisii dib ugu noqday, mase rug caafimaad uu ku sugan yahay?
Mayme, xaafadiisuu joogaa, waa lasoo kaxeeyey. Isaga iyo wiilashii kaleba awalba guriga hal guri bay ka wada baxeen.
Absolutely. Hadda Sharmaarka ma gurigu joogaa buu yihi Maxamed Buskud, mise anaagno?
Waa lasoo kaxeeyey, xaafadda wuu joogaa. Mar baan ismaqalnay. Marka xaalad buu iskaga jirjiray iyo buuqbuuq iyo qof markuu shil galo waa taqaanaa. Laftigeyga.
Soo kaxeeyey buu yihi isaga iyo inamadii kaleba. Raaliga ahaada, xaysiis baa iga soo dhex galay, haye.
Hadalka kuma sii badin. Marka laakiin wiil kale oo isna qaraabada ah oo la socdaan aad usii waraystay.
Shil galo ama dee buuqii horena uu ku furnaa, aad ogeedeen, stress baa haystaa.
Marka adigu dhibka ugu weyn ee hadda meesha taalla, Allah u naxariistay gabadhaas dhimatay ee la socotay wey.
Marka gabadha dhimatay, marxuumadda, xog haddaa ka heshay, ma gaarigii ku naxday baa dhakhaatiirtu haddaad la hadashay?
Dhibka ugu weyn waa gabadha imka dhimatay iyo gaariga uu Sharma Boy waday oo Ilaahay ku sababay.
Mise gaarigay dibadda uga baxday oo sidaasay maaragtay meel bohola uga dhacday? Sidee iyada maaragtay, bal dhimashadeeda hadaa wax ka og tahay?
Wallahi inay dhimataa qornayd. Gaariga sida sawiradiisa aad aragtay ama dadku ay arkeenna waa
Dhimatay buu weydiinaya, ama dee gaariga see uga duushay.
Burbur aad u xoog badan baa gaaray. Marka anugu hadda saasay u dhimatay iyo way ka baxday iyo ma dhihi karo oo meesha ma joogin. Cid aan iyaga hadda intii shilka gashay ee badbaaday aan ahaynna ma xaqiijin karto, laakiin waxa ugu weyn ee meesha yaallaa waxay tahay gabadhii inay dhimatay, shilkaasna ay ku dhimatay, oo xaqiiqada intaas ay tahay.
Maxamuud Soofeysana ayuu ahaa.
Waa Maxamuud Soo Faysane, waa walaalkii. Waxaa wareysanayay Maxamed Buskud oo YouTube-kiisa soo dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay gabadhaan ha u naxariisto. Dadka ma garanaysaa stress ku haysto ama buuqa ku furayna, wixii dhaawacna Ilaahay ha caafiyo. Muuqaalka xigantan ku kulmi doona, waxaan igaga tegayaa peace and love.